Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa Cabdulqaadir Sheekh. Runtii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ku saabsan siyaasadda waddanka Sweden oo aanan arrimahaas aanan dhex gelin inta badan, laakiin maanta aan u arkay arrin muhiima in aan bal ka hadlo arrinta cakiran ee dhinaca siyaasadda ee waddanka Sweden laysku haysto, oo maanta hadda maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha lixaad 2021-ka, saacadan ay tahay 8:09 aroornimo xilliga waddanka Sweden. Marka in saacad laga joogo 2 saac kadib in baarlamaanka waddanka Sweden uu fadhiisan doono, isla markaasna cod u qaadi doono dowladda uu hadda maarata hogaamiyo Stefan Löfven oo xisbiga dimuqraadiyadda ee bulshada ee waddanka Sweden ee loo yaqaano Social Democraterna cod loo qaadi doono, cod kalsoonida, taas oo ay sababtay kadib dood ka dhalatay heshiiskii ay ku dhisnayd dowladda, maadaama dowladda aysan haysanin cod maarata aqlabiyeed ah, ay heshiis la gashay xisbiyo badan, xisbi walbana uu ku darsaday wixii asaga dan uu ahaa. Waxaa ka mid ah marka qodob aada u muhiima oo la yidhaahdo heshiiskii January ee dhacay 2019-kii inuu ahaa baan filayaa horaantii, kaasoo ahaa heshiiskii January, kaas oo ay xisbiyada inta badan ay ku darsadeen dowladda si maarata maadaama dowladda aysan haysan aqlabiyad fara badan, in maaragtay dowladdu ay maaragtay xisbiyadu xisbi walba wixii dan u ahaa uu ku darsadeen. Marka waxaa ka mid ahaa heshiiskii January ama Janaayo ay dowladda ku dhisneed oo xisbiyada sida xisbiga maaragtay Centerpartietka iyo xisbiga Liberalerka ama xisbiga xorriyadda iyo xisbiga Social Democraterna, xisbiga arrimaha dimuqraadiyadda bulshada waddanka Sweden, ay ku heshiiyeen ama ay ku darsadeen, kaasoo ahaa in awood loo siiyey shirkadaha gaarka ah inay dhisan karaan guryo oo ayagu ay maaragtay aysan heshiis la gelin shirkadaha kale ama ururada u ololeeya xagga ijaarka guryaha, ay ka madax banaanaadaan oo ay dhisan karaan guryo, ay go-aan ka gaari karaan qiimaha guryaha lagu ijaaro. Marka heshiiskaas ayaa hadda la doonaya in la hirgeliyo oo doodii ay ka socotay qaabkii loo hirgelin lahaa. Marka waxaa ka hor yimid xisbiga loo yaqaano maaragtay Vänsterpartiet ama dhinaca garabka bidix ama xisbiga bidixda fog oo ama xisbiga casaanka ah ama guduudan oo ay hogaamiso gabadha la yihahda Nooshi Dadgostar. Runtii xisbigaas ayaa ka hor yimid arrintaas, isagoo ka faaideysanaya xisbiyada kale oo dhinaca xiga maaragtay dhinaca midig xiga, sida maaragtay xisbiga Moderaterna ama xisbiga Sverigedemokraterna iyo xisbiyada kaleba ka faaideysanayaan in dowladda cod loo qaado in heshiiskaas la burburiyo. Inkastoo ay dhammaan raalli ka ahaayeen, haddana waxaa moodaa xisbiga Vänsterpartiet ama garabka bidix ay hogaamisa gabadha la yihahda Nooshi Dadgostar in ay aada ugu ololeysay in heshiiskaas uusan dhicin, waayo waxa ay ku doodahayaan heshiiska haddii uu dhaco waxaa imaanaya qiimaha guryaha inay kor u kacaan oo ay aada u kacaan oo ay shirkaduhu ay u yeeshaan awood ay kordhin karaan ama ay ka gaari karaan go-aan guryaha ijaarkooda. Hadda waxaa jira shirkado kale oo la yidhaahdo shirkadaha maaragtay oo maaragtay dhinaca arrimaha ku lug leh maaragtay shirkada oo maaragtay ama waxaan dhihi karnaa waddankan loo yaqaano maaragtay Hyresgästföreningen, waa waxa weeyaan ururo u ololeeya ama maaragtay la gala heshiisyo ama controlo ama maaragtay wax ka qabta in maarata mar walba qiimaha lagu darahayo guryaha ijaarka. Marka ururadaas ayaa laga saari doonaa inay ku lug lahaadaan. Marka waxay leeyihin waxaa dhici doona qiimo barar ama qiimo xoog leh inuu kordho guryaha qiimahooda. Marka hadda si aad la socotaan, guryaha qiimahooda aad ayuu u sareeya waddanka Sweden, waayo guriga ugu hooseeya hal qof deganaan karo yaa ama hal qof uu ku noolaan karo, waa hal qof shakhsi keligiis ama arday uu ku noolaan karo, ayaa waxay udhexaysaa inta udhexaysa $350 ilaa iyo $450. Marka waa qiyaasi kartaan marka qoys dhan oo family inta uu ku noolaan karo oo guryaha caadiga ah hadda oo qoys caadi ama maaragtay ka kooban ilaa afar caruur waxa ay ku nool yihiin maaragtay ay bixiyaan ilaa iyo 900 ilaa iyo $1000 ama 800 ilaa iyo $1000 inta udhexaysa, marba sidii magaalooyinka ay kala yihiin. Marka waa qiyaasi kartaan in arrintaas ay ku saameyn weyn ku yeelan doonto. Marka arrimahaas ayaa aada maaragtay runtii hadda ay usoo shaacbaxeen. Marka loo baahanya in bulshada Soomaalida ay ku dhaqan wadanka Sweden in arrimahaasi ay si fiican u fiiriyaan. Marka waa iska dayay in marata arrintan ka sharxo afka mayga haddii la hidamo.
Si isla socotaan, way jirtaa in haddii Ilaahay damo waddanka Sweden geega oo taariikhda ita 21-da bila lixaad 2021-da in cod lin qaada doono, codkaas oo ah codka kalsoonida la arao bay lin qaada doona dowladda iyo ka taliyaasa waddanka Sweden oo hogaamiya Stefan Löfven ee xisbiga arrimaha bulshada iyo dimuqraadiyadda la arao. Marka codkaas may ka saabsanya heshiiskii January oo la arao oo dowladda ay ka dhisanaaytay 2019-kii, oo maadaama dowladda in haystarna wala arao codka kalsoonida ama cod buuxa in xisbiyo badan ilaa sideed xisbi deerayan ka helayeen qaab xeer hoosaad kooban oo xisbi walba soo ka darsaday wala USA dantiisa hayteen. Marka way jirta in heshiiskaas kamid ahay in guryaha ama ijaarka guryo shirkado lii madax banaaneeyo in iyo guryaha hadda la dhisi doono cusub shirkado in ijaarka iyo fadaanka ijaaran oo xor linka dhigo. Marka heshiiskaas way ku horkooyay xisbiga la arao xisbiga dhinaga bidi ama Vänsterpartiet oo is hogaamiyo gabarta la arao Nooshi Dadgostar yaa ku horkooytay runtii oo eedanka horkoytay oo geega hadda saacadda way joogtay 2 saac iyo googo, marka 4 saac meelahaas liin qaado doono. Dhibaatadan way itaa macnaha xisbiga Vänsterpartiet isku doodahaya haddii shirkado liin fasaxo in ama guryaha cusub la dhisi doono, shirkad kasta walifadaas ijaar ah go-aanka deerto in guryahu noqon doonaan macnaha qiimo guryo in qiimo eed in sare deera doonaan oo dhibaatada tan kooyo doonta. Marka xisbiga way leeyahay maarata xisbiga Vänsterpartiet ama xisbiga dhiniga galanta bidi in arrimogaas maaragtay qiib weyn sheena doonaan, maaragtay dhibaato weyn oo guryo qiimo eedan kordho doonto oo dad badanna maaragtay in awooda doon in guryo biyaan dhiyo doonto, maaragtay guryaha in aad in sar qiimo sareysa ini deeraan. Marka arrintaas ayaa geega ka dooda doono waa in dhowtaa in Stefan Löfven dowladdiisa la ridi doono haddii iyo maaragtay war kale degdeg in koyna geega. Marka arrinta inta maaragtay arrintaas iyo fadasiina socodsiiyo. Si isla socotaan ijaarka guryaha wadanka Sweden hadda way wahee guriga inka hooseeyo ama guri ardayga deganaada kor weyn dhexeydee 350 ilaa iyo 450 oo kale. Marka haddii liin fasaxo, marka way dhihi doonta in qiimuhu aydan sareeyi doono oo guryaha cusub la dhisi doono. Hadda way jirta kale ururo iyo dhiniga maaragtay guryo ijaarada maaragtay badanaa heshiiskaas controlayan oo la arao Hyresgästföreningen, ururadaas oo runtii controlayaan ama maaragtay guryaalka idin kordhino, maaragtay runtii cod oo juhdi badan geliyaan sidii maaragtay ijaarka in noqdo ijaar macquule, inkastoo taawiyaas in saameyntiyo eedan yarta, laakiin haddana walaa qobadahayaan. Marka welin baahan dadka Soomaalida in la socdaan, gaar ahaan dadka ka hadalo afka mayka iyo afka maxaatir lamadaba, in arrimogaas runtii yani maadaama Cabdiqaadir arrintaas ka hada inta badan ka hadlaan siyaasadda, laakiin arintun iyada intaabatay runtii xisbiga. Marka in xisbiyaalka siyaasadoodna maaragtay eedliin maaragtay dhurgala la fiiriyo xisbiyaalka wala ifadayaan iyo wala iyo mustaqbalka iyo wala iyo hadda eed maaragtay leeyiin in la qodo. Marka insha Allah arrintaas fadaysan diir halkan ka dheeraaday adaa mahadsantay walaalka Cabdiqaadir Sheekh waysin lahaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Way wahe way fadeen si update inka dambeeyay eedaan koma madi ani duubaayo codkun way haytee geega oo taariikhda ita 21-gii bili lixaad 2021, saacadda madii haytee 2da saac ama sida inka science 8 ayaa haytay, 8 saac aroornimo ayaa haytay marka ama hiraabnimo ayaa haytay, laakiin miin suurtagalna inay kalabkun hageliyo social media hageliyo, arrimo kale ayaa maarata ka mashquulay. Marka hadda saacadda way itaa isla geega wal rooge 11 saac ayay taa ama 5ta galabnimo hadda. Marka waysin sheegay update dambe way itaa dowladdii wal riday, dowladdii dheedi Stefan Löfven ama dowladda xisbigii hogaamiyaaye dhiniga xisbiga la yiraahdo Social Democraterna ama xisbiga dimuqraadiyadda bulshada wal riday. Marka way haysadee wasaaraha wadankun 7 maalmood isagoo dowlad kale ha ka dhiso oo maaragtay ogolyiin xisbiyaalka inta badan aqlabiyad, ama inuu si maaragtay iclaamiyo doorasho waqtisha horeeyo, ama inuu isu iska maaragtay meel ka baxa. Marka tan hore waa ku yaaba in maaragtay heshiis hoosaad la suubiyo oo dib lens ka noqdo oo xeerkii haaya inay maaragtay shirkado inay madax banaaneeyo ijaar guryaha meel lagu biyo waa ku yaaba. Tan kale way dhici kortay in maaragtay doorasho waqti lindeerin iclaamiyo. Dhibaataasna way tahay doorashada kale wadanka hala socotana waa ku dhiman hal sana. Marka argaan insha Allah iyada adagta xaaladda. Marka intaas updating ka dambeeya. Marka haddii Ilaahay ma argaan khayr siin rajeeyay. Waa Cabdiqaadir walaalkiin Abuukar Sheekh siin salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.